Waxaa si diiran xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya maanta loogu soo dhaweeyey Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan Sheekh Isxaaq iyo xirtiisa loona garan ayay Qaadi Mukhtaar, ahna saaxiibu sajaadaha dariiqada Sheekh Cusmaan Dheere. Waxaana xerada qaxootiga Xagardheer ee dalkani Kenya kusoo dhaweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole, ahna saaxiibu sajaadaha dariiqada Sheekh Cabdulaahi Faroole. Sheekha iyo xirtiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey dariixa sheekha. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay soo dhaweynta sheekha.
Haddii Alla idmo, waxaan marka hore qorshaha u ahaa saadaadkii iyo qaadiriyada soo xaadirtay inaan hadba qofkii markaa u weynaan kusoo dhaweyno, laakiin waqtigoo noo saamixi waaya darteed waxaan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa mashaayikhda. Waqtigana waa gaaban, kuleelna waa jiraa. Marka sheekha dariiqada sheekhana Sheekh Maxamed saaxiib sajaada ayaan ku wareejin insha Allahu tacaala, kadibna isagaa sheekha kusoo dhaweyn doonaa. Marka insha Allahu tacaala dardaaranka iyo tarxiibinta dambe xagga inoo noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، فيا معشر الإخوان والأحباب، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية العطرة، أريد أن أرحب مشايخنا وساداتنا الشيخ مختار بن الشيخ عثمان بن الشيخ عبد الرحمن بن الشيخ إسحاق وجماعته الذين بلغوا مقام شيخنا الشيخ عبد الله ورفاء ورسمة الملقب بشيخ عبد الله الفرولي. أرحب بكم بكل الاحترام وأشكركم على مجيئكم، ويسعدنا حضوركم المبارك. هذه الحفلة حفلة ترحيبية، نرحب بكم سادتنا بكل الاحترام. أتكلم بلسان المشايخ، خاصة بلسان شيخ قائد الجماعة الشيخ محمد نور بن الشيخ عبد الله بن ورفاء بن وصالح. اليوم يوم سعيد مبارك عندنا، زاد هذا المكان شرفا وبركة بمجيئكم وحضوركم وبوجوهكم الحسنة.
Intaasi kadib mikrofoonka ayaa waxaa la wareegay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole, ahna saaxiibu sajaadaha dariiqada Sheekh Cabdulaahi Faroole oo maanta martida loo yahay, waxaana ka hadlay soo dhaweynta sheekha.
Ilaah inaan ka cabsano, maxaa yeelay wax kasta ama maqaam sare oo lagu gaari karo waxaa lagu gaaraa cabsida Ilaahay lagu gaaraa. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya Ilaahay inaan ka cabsano, cabsidaas Ilaahay ayaan isku dardaarmaynaa. Markaan kasoo gudbo, sida ogtihiinba maanta dhan waxaan u taagnayn aynu sugaynay martidaas aadkii aadka jaliilka oo u culus inayna soo gaareen, si nabadan nagu soo gaareen, ayna mataqaanaa ay na soo ziyaarteen ayagoo mataqaanaa kasoo tegey dalka Soomaaliya. Markay soo gaareen xarunta Kenyana ay ugu soo gudbeen jamaacadoodii iyo mataqaanaa iyo dadkii walaalahooda ahaa inay soo ziyaartaan, inayna soo ziyaartaan. Maxaa waaye aad iyo aad ayaan mataqaanaa aan uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay waa dad axiba ah, waa dad isku jamaaco nahay, dad aan walaalo nahay. Waa ogtihiin Abshe Cusmaan iyo Abshe Cabdullaahi waxay ahayn laba walaale ahayn, dadkan waa iskugu jeclaayeen. Khulafadii Abshe Maxamuud dadkii ugu dajilada ah ugu waaweyn ay ku jireen. Marka walaalkeen iyo jamaacada guuraysa maanta way noo imaadeen, waxayna u imaadeen walaal sheekhooda, aabbood, saaxiibkood, saaxiibkiisa inay soo ziyaartaan ugu imaadeen. Waana ku mahadsan kulku, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa sharafta ama ikraamka ay noo suubiyeen, aynu mataqaanaa aynu soo sharfeen, ay zaawiyada nagu soo ziyaarteen. Waxaan uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaah uga rajeynaa mataqaanaa safarkooda ay kusoo baxeen Ilaahay inuu u daalbixiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu mataqaanaa ka siiyo. Sidaa ogtihiin safar dheer ayay saaka soo galeen, waddada aad ay u dheer tahay, mashaa'ikda way daalan tahay, meesha aan joognana aad iyo aad ayay u kulushahay. Annagoo
Mashaa'iqdii iyo weliba culimmadii iyo qeybaha kala duwan ee xirta kasoo qayb gashay soo dhaweynta Sheekh Mukhtaar ayaa waxaa la hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan Sheekh Isxaaq oo ah saaxiibu sajaadaha xirta Sheekh Cusmaan Dheere, isagoona ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho una soo booqday dariixa iyo weliba zaawiyada weyn ee aaba Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole.
Salaan kadib, Ilaah ayaan u mahadinaynaa noo qadiray noona suuro geliyey sheekheena, waalidkeena Aabshe Cabdulaahi inaan soo ziyaarano, dariixiisa imaano noo gartay. Rabbigaas ayaa ku mahadsan. Marka labaad, axbaabta, saadaadka, ahlubeytka nebiga, mashaa'ikhda jamaacada, dhammaan reer Aabshe Cabdulaahi inta fadhisa iyo intii kale markaasi la jirtaba, waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran axsana aljazaa. Sida wanaaga badan, sharafta badan, qiimaha badan aada noo soo dhaweyseen ayaan idinkaga mahadinaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Ziyaarta tan waa ziyaar in muddo aan ku taamaynay inaan soo ziyaarano waalidkeena, laakiin waxa waaye adduunyada waxa waaye kulama tashanayso, sidii aad rabtay ma noqonayso. In badan inaan kasoo qayb galno ziyaaraadkiisa, imaano dariixiisa, soo ziyaarano, aan kasoo qayb qaadano, aad ayaan u jeclayn, laakiin waxa waaye saanta Ilaah ayaa qoray. Xilligii markaasi la qadiro oo lagu ogolaado keliya ayaad dhaqaaqi kartaa.
Laakiin waxa waaye wax mar walba aan ku taami jirnay, qalbigeenana ku weynaa. Sida hadda sheekheenaba uu sheegay, sidaad ogsoon tihiin, Abshe Cismaan iyo Abshe Cabdulaahi laba qofood aada isku jecel, weliba markii reer Abshe Xanuun la yidhaahdo si gaar ahaan ah walaalo ay ahaayeen. Marka alxamdulilah, maanta waxa waaye wax weyn ayaan haysanaa. Saadaadkoo la ziyaarto, ziyaartooda wax ka qiimo badan ma lahan. Insha Allah culmaalahi inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Salaada maqribka ayaa la joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq Kaaye Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.